Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan casho sharaf ah magaalada Muqdisho ugu sameeyey culimada dariiqada suufiyiinta oo ka kala yimid in ka badan 10 dal. Sida faahfaahintan ay kusii ambaqaadayso waryaheena Safiya Cismaan Cabdulle.
Kulankan casho sharafta ah uu u sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir dariiqada culummada suufiyada oo Muqdisho kaga qaybgalay shirkii toddobaad ee dariiqada suufiyiinta oo markii ugu horeysay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay in ka badan 10 dal oo ay kamid ahaayeen Turkiga, Masar, Suudaan, Ciraaq, Morocco, Lubnaan, Urdun, Britain, Senegal iyo Jabuuti.
ثم الشكر بالكلمة الثانية إلى الإخوة والأخوات في الإعلام الصومالي الذين نقلوا وقائع وأحداث هذا المؤتمر وهذا الملتقى العلمي الروحي الكبير إلى العالم في فضاء واسع، حتى بتنا نسمع أخبارنا من الشرق والغرب. فلكم جميعا كل الشكر والتقدير والامتنان. نحن نشكركم أنكم شرفتمونا بهذه الدعوة.
Dhanka dowladda federaalk Soomaaliya waxaa goobjoog ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, wasiirka amniga iyo xildhibaano ka kala socday labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.
Waxaan leeyahay, waxaan ogahay inay culimo badan oo kasoo qaybgaleen mu'tamarka ay u baaqdeen fikir khalad ah oo runtii waddanka laga faafiyey. Waxaan umaleynaya inaad noqon doontaan rasuul sheega reality-ga iyo wadciga ee Soomaaliya ka jira ee amni, ee istiqraar, ama oran karo law and orderka, ama aan oran karo wax kasta oo dowladnimo iyo looga baahnaa waad aragtaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo soo xiray munaasabadda ayaa ka jeediyey halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Waxaa muuqata inay yihiin dadka ugu fiican adduunka. Culimmadii hadashay ee dibadaha ka yimidna waa ay qireen sida ardaydii ama muxuu ahaa wax baranaysay iyo sida Qur-aanka u xafideen iyagoon luqadii Carabigana aqoonin. Taasna runtii Doctor Anis arrintuu aada uga hadlayna waa arrin ahmiyaddeedii leh.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.